Waayahay daawade, soo dhawow. Bal marka koowaad magacaaga halkaa joogto.
Waa dhawahay walaal, magacayga Hodan Cali Axmed, waxaana joogaa magaalada Gaalkacyo, khaasatan dhinaca Galmudug.
Hodan, soo dhawow. Mawduuca maanta aragtidaada, qodobka dooda, maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed si khawaarijta dalka looga xoreeyo?
La dagaalanka khawaariijta maahano?
Waxaa ku soco, waa sidaa weyn.
Aniga shacabka waxaan kula talinayaa, maadaama dawlad ay maaragtay cadowgaas naga dulqaad maanta aan helnay, inay ayagana maaragtay far kaliya fool ma dhaqdaa layidhi, inay khawaariijta maaragtay ay ayagana sida oo ku dhuumaaleysanaya meelaha ay joogaan ama guryaha la degan inay ka maaragtay ka digtoonaadaan, oo ayagana dhinacooda ay ka baadigoobaan, oo qofka ay ka shakiyaan maaragtay ciidamada ay la soo wadaagaan, ama markaas meeshii maaragtay saldhig ama waxaas ugu dhow ama ay qabtaan oo kaleeto ay geeyaan goobaha maaragtay saldhigyada kaleeto.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Hodan oo Gaalkacyo inagala soo xiriirtay ayay ahayd. Dhegeystayaasha kale ee dhanka fariimaha ayaan siinayaa iminka. Wuxuu yihi dhegeystahan: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sadiiq, waa Mubaarak Cilmi Diini. Waxaan aada u soo dhaweynayaa in bulshada Soomaaliyeed ay talooyin iyo garab istaagba ay siiyaan laamaha dowladda, degmo kasta in laga sameeyo isdiiwaangelinta tirada dadka ku nool oo markaasi idhikaayo loo sameeyo qof kasta si ay dhiida dhalasho iyo sugnaan laga siiyo, si markaasi looga hortago in dadka Soomaaliyeed ay khawaarijtu kusoo dhex dhuuntaan." Daahir Xuseen Cabdi: "Dadka Soomaaliyeed waa in ay iska dulqaadaan cadowga ku habsaday ee arxanka daran. Dadka Soomaaliyeed inta garaadka leh waa in ay ka qayb qaataan dagaalka iyo halganka khawaarijta dalka looga xoreynayo. Kii hordow kac, kii soo jeedow halganka ka qayb qaado meel kastoo aad joogto," ayuu leeyahay. Siyo iminka daawadaha barnaamijka sida tooska kaga qayb qaadanaya ee wicitaanka ku jira. Halow daawada, soo dhawow, magacaaga halkaa joogto.
Waa Cabdulqaadir Cali oo jooga degmada Daynile. Waxaan rabaa maanta waxaan arkay barnaamijka lasoo dhigay, waxaan rabaa marka inaan aragtidayda ka dhiibto, aan ku biiriyo barnaamijka.
Waayahay, codkaagana sare qaad, aragtidaada.
Aragtidayda waxaan qabaa barnaamijka dalka ka socda oo dib u xoreynta ugus, waxaan qabaa shacabka inay kaalin weyn ku leeyihiin, kaalintoodana ay ka qaataan. Dowladdu waa ku mahadsan tahay, kacaanka shacabkana asna waa ku mahadsan yahay, gobollada intooda badan ka bilowday. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxaad door muhiima ku leedihiin dalka inaad difaacatiin, diintiina iyo sharaftiina difaacatiin. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed kaca, waad kacdeena kaca, nimankan waa israaceen, waxaa dhiman bis in la biiraaciyo oo keliya. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed guul ayaan ii rajeynayaa insha Allah, hore u socdo.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadahaasi Daynile ayuu markaasi aragtidiisa nagala soo wadaagay. Daawadayaasha kale ee markaasi barnaamijka dhanka fariimaha kaga qayb qaadanaya waxa ay leedahay: "Waxaan ahay Aamino. Al-Shabaab waxaan aaminsanahay in aysan markaan wixii ka dambeeya aysan kusii dhex dhuumaaleysan karin dadka Soomaaliyeed. Qof kasta waa inuu naftiisa horaa si dalkeena nabad loogu noolaado, jiilalka soo korayana ay u helaan fursad ay nabad ugu noolaadaan dalkooda. Taasi waa waajib saaran qof kasta oo Soomaali ah. Dowladdana waxaa looga baahan yahay maareynta nolosha dadka Soomaaliyeed ee iminka dhibaataysan." Waa ay mahadsan tahay. Qofkan kale waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum SNTV, magacaygu waa Amal Yaasiin oo ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho, ahna arday Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay dadaalada dowladdu ay weli wado ee dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee lagu dabargoynayo arxanlaawayaasha bulshada Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed banaystay, diinteynana ka been abuurtay." Daawadahan kale waxa uu fariintiisa ku bilaabay: "Waxaan kun jeer af iyo adinba ku garab taaganahay ciidamada xoogga dalka iyo mujaahidiinta deegaanka ee ka hortegaya rabshada kooxdaasi. Waxaan leeyahay geeshkaygow guuleysta. Sidoo kale waxaan u rajaynayaa deegaanada ay khawaarijtu ku dhumaalaysanayso oo ay ugu horeeyaan deegaanada Galmudug Iyo kuwo kale in muddo kooban lagu soo afjari doono idinkaale. Sidoo kale waxaan ahay Xasan, ciidanka hambalyo ayaan u dirayaa, madaxda qarankana waxaan ku bogaadinayaa inay qaataan doorkooda ku aadan dhiirigelinta ciidamada oo furimaha dagaalka ay tagaan, si markaasi ciidamada ay u helaan dhiirigelin ku aadan in laga jibagaaro dagaalka kooxda khawaarijta looga xoreynayo deegaanada. Waxaan rajaynayaa in iyadoo xor ah aan tago Xarar Dheere oo ay igu dambeysay 13 sano ka hor, ayuu leeyahay.